Kulankan wadatashiga ee muddada 4ta maalmooda u socday 32-ka xubnood ay ka kooban yihiin golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga tashanayay muddadii uu socday hanaanka wada shaqayneed ee wasaaradaha iyo hanaanka dowladnimo iyo casharo la xidhiidha barnaamijyadaasi. Waxaana gunaanadkii kulankaasi ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ka warramay waxyaabihii laga faa'iiday kulankani.
Badan oo iska ama macallimiin iska soo martay ama shaqooyin iska informal ahoo aan protocolka iyo dowladnimada iyo madaxnimada iyo aan aada uga dhaadhacsanayn ayaanu lahayn, ilaa iyo waxaa nala baray markaanu istaagno iyo markaanu fadhiisano, inkastaana weli xidhan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo madaxweynaha hortiye halkaasi ka hadlay ayaa isaguna ka warramay ahmiyaddii uu lahaa kulankaasi.
Mar waxaan ahayn runtii siyaasiyiin isweydaarsanaysa bay ahaayeen aqoonta iyo maamulka iyo wixii hawl dalka qabiy yaalla. Marna arday bay runtii ahaayeenoo aniguna horjoogo ahayoo labadaba waan isugu jirnay afarta cisho. Runtii aad baa runtii loo kala faa'iidaystay. Dhan walba waxaa naga tusay bini aadamkuna nin dhammaystiran oo wax walba yaqaana ma jiro. Nin walba intii ka dhigay waxaa isleeyahay afartaa cisho way u buuxsantayoo protocol hadday tahay iyo hadday tahay habka midiyaha oo gaabta u dambeysay Ducaale halkan ka akhriyey ama ka tusaaleynayey.
Ugu dambayntiina madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay ahmiyadda kulankani leeyahay iyo hawsha ballaadhan ee hor taalla golaha xukuumaddiisa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenkaba hawshan qaran ee qabateen 4tii cisho loo dhigi karo rag meel lagu xidhay oo la yidhaha soo bixina ilaa aad tala keentaan, ilaa aad wax soo saartaan. Waana xeer iska jiray Soomaalidii dadkao dhanba, hadday wax xukumayaan oo dad gor qaadayaan iyo hadday tala adag xalinayaanba, caalamka oo dhan waa la go'doomiyaa cidda la doonaya inay maskaxda shiilaan oo inaan dad kale soo fargelin maskaxdooda wax kale soo jeedsan ayaa iska curfi adduunka oo dhanba ah, qoloba af ay bixisaba. Markaa dee 40 cisho waxaa laydin xidhay oo meel cidla laydin geeyey. Qaranku wuxuu naga sugaya hawl badan iyo culays badan oo idinka idin saaran oo innaga ina saaran. Dabeetna intaynaan hawsha gelin inaynu kasii tashano hawsha oo aada iyo aada u lafaguro axadhno, dabeetana inagoo fikir qula wada wadana oo meel qula wada socona oo si isku mida hawsha u qabanayna inaynu soo saaro. Waktigaaba nagu yaraa waa teeda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, waa hawl qaran. Waxaan jecelahay inay bilow inoo noqoto in wasaarad waliba gudaheeda intaa in leeg markay wax qabanayso, kolka hore intaanay faraha la gelin isku ay tashato, in sharciyada lagu shaqeynayo la eego, habka loo qabanayo in laga heshiiyo, deetana wadar loo dhaqaaqo. Waayo way arag badan bayna tusaale dadku haddaanay marka hore sida wax loo qabanayo ka heshiin iyo aragtida sharciga lagu shaqeynaya haddaan laga heshiinin, muran badan iyo kala cabashaa yimaada iyo isla garashawaa. Markaa taasaynu ka cararaynaa, waxaanaynu noqon doontaa inay dhaqan inoo noqoto oo markii muddo la shaqeeyo mar la isubsado guud ahaan wasaarad wal iyo hay-ad walibana gaarkeeda ay isu hubsato, golayaasha kale qarankana sidaa kula shaqeyno. Waxaa inoo badana inaynu mar walba wada tashanno, waxna is xusuusino. Baryahan dambe waxaa caada inoo noqotay in laga xishoodo waxaa ma garanayo. Weliba ninku haddii meel laga war magacaabo ama dhowr shahaadiyo wax qaato oo taygaa isku geejiyo sidii gabaygii odaygii Afqalooc uu sheegayay dhowr iyo lixdankii, waxaa laga yaabaa inuu kaba xishoodo wax la tilmaamo loo sheego. Ilahayna qur-aankiisa ku sheegay uu yihi xusuusiya, xusuustu muslimiintay anfacdaay. Marka mar walba iyo saacad walba in wax lagu xusiyo u baahantay iyo wax lagu sheego iyaanad wax kororsato. Waxaana sunnaa qofku intuu aqoon kororsado ayuunbay hogaamintiisu hagaagaysa, ama akhri ama dhegayso.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Hargeysa.